Sacabka waa xaggiina.
Aad iyo aad umahadsantihiin shirkadda Faras ee kasoo qaybgalayaasha dhammaan waa salaamay. Runtii waa markii labaad waaye oo ay shirkadda Faras. Ani waxaan ka mid ahay macaamiisha gaarka ah. Ani waxaan ka mid ahay macaamiisha oo gaarka ah oo shirkadda Faras. Si gaar ah waxaa aad u soo dalbadaa biizaha. Maalin walba abaalmarin la dhiibi waaya aan laftirkay inaa igu dartiin waa jeclaa lahay. Tookada in mar la ii cimaamado aadaa u jeclaa lahay. Aadaa mahadsantihiin. Marka waan ku faraxsanahay, waa wax aad iyo aad u wanaagsan in qofka oo macaamiilka la abaalmariyo. Kolleyde waxaan filayaa howsha inay si wanaagsan u socoto. Farasna waa baahi taagan oo dadkao dhan u baahnaayeen waaye. Si gaara aniga aad iyo aaday maxaa la ii kaafisay. Aada mahadsantihiin.
Bixinayno laba qaybood ayay ka kooban yihiin tiimka guuleystayaasha ah. Labadaas tiim oo kale ah dadka suuqa Faras ku xiran oo mar walba aad wax uga iibsada oo macaamiisheenna ah oo maalin walba wax naga iibsado, iyo dadkii tiimkii ahaay oo soo tijaabiyey adeega Sheeg oo maalinta Jimcada ah 8 saac ilaa iyo 9 saac iyo bar aan qof walba waqtigiisa ama nasiibkiisa uu kusoo tijaabiyo. Barnaamijka Sheeg, barnaamijkan barnaamijka maanta hadiyadaha aan ku bixinayno waa laba program. Program ah yaa waaye ama tiimka aadka suuqa Faras ugu xiran oo aadka wax nooga iibsado ugu dhaqdhaqaaqa badanaa bishii November oo aad macaamiisha noogu xiran suuqa. Sidoo kaleete tiimka maalinta Jimcada 8 saac ilaa iyo 9 saac iyo bar nasiibkooda soo tijaabiyey ee ku guuleystay labadii jimco ee lasoo dhaafay. Insha Allah waxaan rabnaa hadda kadib afarta jimco ee soo socoto ayadan inaan xafladeedna hal mar aan qabanno. Waqtiga uu bilaaban doono nasiibkaasna waa 8 saac ilaa iyo 9 saac iyo bar. Waxaan rajeynaynaa qof walba hoolka aan fadhiyo inuu soo tijaabin karo nasiibkiisa. Wax kale ma sameynayo, abka ayuu furanaa intuusan waxba dalbanin ama cuntadii ama macmacaankii ama dharkii ama elektroonigii intuusan gaagelin ayuu wuxuu ruxaa keliya saddex jeer ayuu taleefankiisa sidaas u ruxaa. Kadibna waxaa usoo bixi doono number, nambarkaasoo screenshot inta ka qaado page-keena Faras kusoo diri doonaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa annaga dhan inaan isku wada dayi doono, aanan ka qayb qaadan doono. Waxaan rabaa inaan u yeero guuleystaha koowaad, inaan meeshaan ugu yeero Axmed Faysal iyo maama Doctoresa Aamina inay soo raacaan hadiyadoodana aan guddoonsiino. Wuxuuna ku guuleystay TV, maasha Allah.
Faysal, soo dhawow. Faysal.
Maasha Allah, maasha Allah, mabruuk. Maamadana geeskaada ka soo istaag, maasha Allah, geeskaada ka soo. Ha ha. Khayra mobilkeeda. Maasha Allah, aan u sacbino. Axmed waa macaamiilka aadka noogu xiran, wiilkaas daada yaraa ujeedaan, maasha Allah, aadaan ugu mahadcelinaynaa. Waa farxadda waa la qaybsanaynaa maanta, maasha Allah. Ayaa u qaad mawlid kale, mawlid u dhiib biyo kalan i qaadaayo mawlid. Waxaan ku xijinaynaa Axmed Cali oo ah asagana macaamiisha aad wax uga iibsada suuqa Faras ee mar walba wax naga iibsada. Asagana waan soo dhaweynaynaa. Axmed Cali, soo dhawaaw, sacabkana waa xaggiina. Wuxuuna ku guuley.
Mobile.
Waa la gurubsanaya wallahi.
Waxaan ku leenahay mabruuq, Axmed Cali. Waxaan rajaynaynaa insha Allah qaybta shaygan inaad soo geli doonto jumcadan, aad soo tijaabin doonto nasiibkaada. Simkaarkaada mobilka la gelinayna waa diyaara leed, shirkadda Hormuud aba la qaaday. Waxaan kaloo soo dhaweyneynaa nin la yidhaahdo Axmed Cali Yacquub. Axmed Cali, soo dhawaaw. Ninkaas waa ragga ugu nasiibka badan shirkadda Faras, weliba raggii soo tijaabiya shayga. Aadaan ugu mahad celinayna. Mid kale miyaa loo? Wuxuuna ku guuleystay dhaga oo wireless oo nuucii ugu dambeeya ah oo shirkaddu ay ugu talagashay inuu mar walba kala socdo Faras. Aada u mahadsan tahay.
Maxaa ku xiga? Dhigii kale miyaa? Dhigii kale miyaa?
Waxaan soo dhaweynaynaa Cabdirasaaq Daahir. Soo dhawow, Cabdirasaaq Daahir. Asagana tiimkii guuleystayaashuu ka mid yahay ee suuqa Faras, weliba qaybta sheegka. Maasha Allah, ila qabo.
Gabadha ma joogtiin? Saacad soo qabo, saacad. Ma joogtaa? Saacadda. Saacadda waa soo. Ah, okay.
Waxaan soo dhaweynaynaa Cabdirasaaq Cabdulaahi. Soo dhawow. Asagana wuxuu ka mid yahay guuleystaha jimcada ee barnaamijkii sheegga suuqa Faras.
Halkan.
Hay hay. Tiimka Faras qaybta sheega dadkii ku guuleystay ayay ka mid tahay. Waxaan leenahay Safiyo, soo dhawaaw, nasiibkaada kaalay la wareeg. Sacabkana waa xaggeena. Wax badanaa ku jiro, wax badan oo laisku aruush. Marka waxaan isleeyahay markay furtay fahmi doontaa insha Allah. Ku wareeji. Maasha Allah. Hadiyadihii xafladeenna weli way noo sii socotaa. Marti sharafka waxaan leeyahay sii fadhiista insha Allah.